Hooyadan Soomaaliyeed waa hooyo iimaan badan, waa hooyo caruur badan oo ayada ay dhashay oo dhimatay sabarka ah, laakiin ka quusan weyday wiil caruurtaa ka mid a inuu u sheegay wixii lagu xantaba inuu xaas lahaa uu qarinayay, laba caruurna ay u haysay, laakiin maalmihii ugu dambeeyey ee ajashiisa intuusan dhiman ka hor hooyo uu la wadaagay. Maalintaas ilaa iyo hadda waxay baadigoobaysaa labada caruur iyo hooyadood, wayna taqaanaa magaalada ay joogaan, inkastoo ayadu Maraykanka ay ku sugan tahay. Waxaan codsanayaa marka hooyo garab in la
Ogeysiis muhiima: ma qabtaa xanuun joogtaha oo jilbaha ama miskaha mise dhaawac seedaha jilbaha ACL? Doctor Sanjib Kumar Behra, khabiir ku takhasusay bedelista jilbaha, sinta iyo qalliinka ACL-ka, ayaa booqasho caafimaad ku imaanaya Muqdisho Specialist Hospital 3da Juulaay 2026.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Habeen hore maamay soo wacday, waxay dhahday taleefonka xaajiga inta ka qaadan subscribe kaaga saaray, subscribe-tana kama laaban kartaan ku eri. Saas ma ahan, sababtoo ah dhowr jeer ayaan arkay adigoo dad caawinayo, waxaana soo heshay wiil eedaday oo dhashay oo caruur la-aan ahayd. Ilaahay ayaa nasiibkaas ku aadiyey. Subscribe naha nagu soo biira. Waxaan kala jeedaa qofku wanaagga uu kuu qabo subscribe kuu saaray, waxaa ka sii daran qofkii dad kale subscribe kaaga saaray. Saaxiibayaal, ka cumreyntii waalidiinta waa bilaawna muuqaalada saciga dawaafka safiif marwa xiriirshada mise Caaisha. Allahu akbar. Wax walba ka cumray waalidka, caruurtaada tusi inaad waalidka ka cumreynayso si beri kaga cumreeyaan.
Ilaahay cumrada u aqbalo.
Muuqaalada ayaa samayn doona, ha cabsan, anaa kusoo diraayo. Culmaadiinka ayaa samayn doona, ha cabsan, anaa kusoo diraayo muuqaalada saciga dawaafka, wax walba. Shaki waa dhamaaday. Hooy, soo dhawo. Marka hore magacaagoo dhammaystiran qadkaan kusoo gelinaynaa iyo halka aad ku sugan tahay.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Magacaygu waa Xabiibo Maxamed Xasan, Xabiibo Daraawiish baa la yidhaha ama iyayo Daraawiish, ma garat? Naynaastayda weeye, ma fahanti?
Si fiican, maasha Allah. Soo dhowow, halkee ku sugan tahay oo haddaan iskala hadlaynaa?
Wallaahi Maraykankaan joogaa, area Minnesota joogaa, meel Sakaloor la yidhaha, ma garat?
Aada iyo aad. Yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir ula soo xiriirtay oo aad raadinaysay?
Waxaan raadinayaa carruur wiilkaygu dhalay, Allah u naxariistay, wiilkaygoo dhintay annagoo iska warqabinoo maaragtay kala maqan oo una hooyadoodna na barin, iyagana na barin, unbuu si kadiisa wax iigu sheegay. Hawshiina iyadoon dhammaanin ba asaga waktigii ku dhacay, ma garat, si emergency ah.
Marka hore wiilkaaga magaciisoo dhammaystiran ii sheeg.
Wiilkayga Axmed Xuseen Maxamed baa la yidhaahaa.
Axmed Xuseen ayaa la yidhaahdaa.
Axmed Xuseen Maxamed baa la yidhaahaa. Magaca dambe sida baan kana.
Wax naaneesa ma jiraan wiilkaaga u lahaa?
Wuu lahaa, laakiin haddeed inaan wixii inaan naanaastina inaan sheego maal rabaa.
Wax walba wiilkaaga lagu aqoonsan karo xog inaa sheegtaa loo baahan yahay.
Afloo baa la oran jiray, Afloo, Axmed Afloo baa la oranayay.
Meeqa sano jir waayo da-da wiilkaaga hadda aada baadigoobayso?
Maya, kuwan baadigoobaya da-dooda ma aqaan, laakiin waxay ila tahay inaan qiyaaso moogi hadda sida la ii sheegay, laakiin haddaan da-dooda iyo dhalashadooda ogahay waxba igama lumeene.
Wiilka aada baadigoobe, carruurta aada baadigoobayso oo wiilkaaga uu dhalay, wiil miyaa gabar miyaa, ma taqaana horta marka hore?
Siduu marxuumku yidhi waa wiil iyo gabar buu yidhi.
Waayahay, magacyadooda ma taqaanid marka?
Maya, ma ii sheegin.
Qiyaas ahaan waa meeqa sano jiro labadaas caruura ee wiilkaagii dhintay uu dhalay?
Wallaahi waxay ila tahay inaan qiyaaso mooye, horta dee ma ogi anigu dhalashadooda, laakiin waxay ila tahay inuu wiilka weyn baa la yiri inuu dhowr iyo toban jir yahay, 13, 12 meelahaas. Gabadhuna way ka yar tahay, intay jirtase ma aqaan oo ma caddayn karo, laakiin waa qiyaas ahaan, ma garat?
Haye.
Marka wiilkaasi anigoo xanuunsanayo Ardisababa wuxuu igu ahaa dadka caawiyo, shaqaalo ii ahaa, ma garata? Anaana dhalay, ma fahanti?
Haye.
Gabar kalena meeshii qaxootiga aanu deganayno Qabri Bayax la yidhaah uu ku qabay gabar yaroo caruur haysay, ma fahanti? Marka hadde waxaan u malaynayaa waxaana wax iska qarsoodiya bay ahaayeen, annagana nooma au sheegin. Markaan Maraykan imid, anigoo Maraykan jooga unbaa laygu yidhi gabadhii Ardisaba Axmed ku qabay maxay u dhashay? War Axmed gabar Ardisaba kuma qabina, waxaa idhi reerka ha iga didinina haddaad Gabadhaydi kalaa warxumada u geynaysaano mabaana ka hoos qaadino. Hadda gabar la guursadaa la qariyaa isma aana lahayn, ma garat?
Haye.
Marka Ilaahay bay tiis noqotaaye, markii asaga tiisu dhaweyd oo aanan arrintaas anigu aanan dabagelin, dad kalena aanan la wadaagin, ayuu wiilku waxa weeye falay baa laga celiyo. Reerku baroseesku ila socday iga haray, Ardisababaa laga celiya iyagoo falay ah oo xaaskiisii wato. Marka falaygii baa ku raagay. Marka anuu isoo wacay, wuxuu yidhi: "Hooyoy, dadkii maaragtay aan la ahaa loodkana waa la soo dhejiyey, waxaana laygu yidhi qaybta dambaad ku jirtaa, caruurna Qardha iga jirtaa iyo haweeney," ma garat?
Haye.
Caruur maxay? Caruur gabar aan muxuu ahaaye Nimco la yidhaho Ardisaba ku guursaday, gabar aan Ardisaba ku guursaday baa wiil iyo gabar ay haysa, Qardhayna jiraan. Gabadhaasi waa reer Qardho, waa Cismaan Maxamuud, wiil iyo gabar bay ii haysaa. Anigu marka waan qayliyo, telefoonkii baan kaga qayliyey: "Maxaad noo caruurta u dhagarta? Maxaad noo xaqdarra noogu iibisay? Maxaa caruurta u dayacday?" Ma iska aamusun buu imaanayaan. Marka iska aamus, waa ku imaanayaan boor caruurta telefoon, caruurta warkooda sii war hooyadooda sii telefoonkooda. Telefoon Soomaaliya ii soo diray, laakiin inaan anigu wax khalday iyo inuu asagu ada iga soo khaldayba iima bixin telefoonkii, ma garat?
Haye.
Anigu dee qof iska waayeelo cudurale baan ahay. Wuxuu is yidhi malaha maamadu dee wadna xanuun iyo dhiikar iyo xanuunaan la. Wuxuu is yidhi malaha hadday wadaadu saan u qaylisay, ayadaaba nafteedii baxar ugu jirto, ee carruurtu way ku imaanayaan, iska aamus buu yidhi. Lambarkii uu is yara iima bixin. Wiilkii annagoon maalin dambe isaragoon leeyahay wiikaandiga aad la hadashay, dadku mar hadduu shaqeeyo maalmaha Axad iyo Sabtida mooye laysma helo oo layslama hadlo ba. Wiikaandiga aad la hadashay anigoo laho balaad warka ka dhamaysi unbaaba aniga wiikaandiba gaarinoo unbaaba laysoo wacay: "Wiilkaagii waa garan laana, waa sidee? Naqaskaa ku joogo waanu garan laana wiilkii Axmed, ilaa waa wiil dhintay, waa la ii qarinaya."
Haye.
Wiilkii sidaasuu ku khaatumaystay. Gabadhiina waxa weeye hadeed mana aanaa baafin, waa dadad waddanka waa u dirnay, laakiin waxa weeye wax hadda xaqiiqa ahoonu helnay ma jirto.
Waa gartay.
Marka saasay wax u dhaceenayeeyo. Ilaahay khayrka hana waafajiyo, wixii roonna Allaa og, xaqiiqadana Allaa og, ma garad?
Wiilkaaga gabadha uu guursaday ee labada carruurta u lahayd magaalada ay degneed ma kuu sheegay?
Qardho weeyuu yidhi, Qardho.
Ma kuu sheegay magaceeda iyo cidda reerka ay tahay qabiil ahaan?
Gabadhu waa Cismaan Maxamuud buu igu yidhi, waa Cismaan Maxamuud, laakiin Qardhay degan tahay, Nimco Maxamed baana la yidhaahaa. Intaa ima dhafinin, ma garad?
Xog fiican waaye. Nimco Maxamed oo reerka ah oo reer Qardho ah waa xog fiican oo wax lagu raadi kara waaye.
Marka hadda waxa weeye anigu ma dadaal yarayn, laakiin hadda wakti baa ka dhacay oo waxa weeye tii Allay ka noqotay. Dee haddii Ilaahay wuxuu ka qadara un baynu arkaynaa. Waxa weeye lacalahu khayr, oo wixii khayr ku jira Ilaahay baa oge.
Waa sax.
Intaa un baan anigu ka hayaa gabadhaas inay Cismaan Maxamuud tahay, reer Qardhood tahay, Qardho laga helayo, carruurta ay haysato, Ardisababa lagu guursaday. Wuxuu kaloo ii raaciyey meeshii ay Ardisababa ka deganayd, xaafadda anagu aan deganayn oo Booli la yidhaaha bay deganayd. Habaryarteed oo brosees ku socota bayna la imaan jirtay oo la socotay buu yidhi. Way ku jirtay ma horena, way la socotay, habaryarteed bay la socotay buu yidhi. Marka wiil anigu aan dhalay oo Garowga degan oo xag agga hooyada ay walaala ka yihiin ayaa wuxuu yidhi gabadhaas wuu ila soo hadalsiiyey, uur bayna lahayd ilmaha dambe ah. Wuxuuna yidhi hooyada iyo reerkayaga iyo aabbahay ha u sheegin, lama oga, way igu qaylihayaanoo haddeed waan ka qariyaay, ha ii sheegin buu yidhi. Marka uurkaasina waana intaan Maraykanka joogay, waana ilmaha dambe ee gabadha lagu qiyaasahayo, ma fahanti?
Si fiican.
Marka waxaan intaa ahayn oo kutiri kuteena ma aan ahayn ma aan hayo. Wiilkiina waa Nimco Maxamed, wiil iyo gabar bay ii haysaa, Qardhay joogtaa, waa Cismaan Maxamuud. Waxaan ahayn oo ii siiyey iyo Ardisabo meeshu ku guursaday iyo waxaas muxuu ahaay imaatinkeedii ay imaanaysay inay brosees la socotay. Hadda broseeskii miyay ku dhooftay, miyay dhimatay, miyay dee la dayacay oon la dhaqanaynoo wayba iska badahay gasho, Ilaahay unbaa xogtaa og.
Marka hadda waxaa leedahay gabadha Nimcaha haddii ay xasuusan karto wiilka carruurta, waa hooyadii baan ahay, ha ila soo xiriirto.
Hadda haa, gabadhaasi haddayna maqlayso oo ay ma nooshahay ama qof garanayaaba uu jiro oo Qardhad iyo dee eriyada lagu sheegay degan, waxa weeye dadku halkan ba isagoo jooga wuu is yaqaan, xaggaa isagoo joogana wuu is yaqaanaa. Waxa weeye waa las intii isku dhowba waa istaqaani. In wixii islaanoo maaragtay gabadhaas yaqaana ay iisoo raadiyaan oo iisoo baafi oo maaragtay ila soo socodsiiyaan.
Xitaa hadday jiraan dad wiilkaagii yaqiinay, ayadii isla yaqiinay oo maaragtay asxaab ay ahaayeen ama deris ay ahaayeen, inay kula soo xiriiraan muhiim waaye.
Ha, waa sax. Dadkii Ardisaba joogay iyaga naftigooda ee Soomaalida ahaa ee wiilka saaxiibkiisi iyo asxaabtiisii ah, iyaga naftigooda wixii xog ka haya inay ila soo wadaagaanna waan iyagana waan ka codsanaya.
Wiilkaaga Soomaali ka aha qabiilkiisa?
Wiilkaygu wuxuu ahaa reere la yidhaaha Geri Kombo oo Degaanka iyo dhulkaa yahay.
Magaciisa? Magaciisa oo dhammaystirana?
Waxa weeye waa Axmed Xuseen Maxamed weeye. Axmed Aflo baana loo yaqiin, Axmed Aflo.
Muxuu ka shaqayn jiray waagaa marka?
Ardisababa anigoo bukaanuhu wuxuu ii ahaa astamaami qofka dadka caawiya, laakiin macallin iskuul buu ahaan jiray xaggaa ka ahaa ee meeshii aan joognay.
Waa gartay.
Ee nin arday oo waxna bartay waxna barana noqday buu ahaa.
Waa yahay. Marka hadda go-aanku waxaa waaye in la baafiyo oo cid walba oo aqoonsan karta labada caruura ee wiilkaagu dhalay si loo helo.
Haahey, waa sidaas.
Waayahoy, waan helayaa. Waa xog fiicanna waa haysaa. Waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim qof kasta oo hooyo ah amba aabbo ah amba waalid ah amba dhalinyaro ee muuqaalka gaaro inuu nala soo xiriiro. Lambarkaaga halkan kugu qoraynaa, ku soo waco, wuxuu ku siiyo biidnillahi alkariim.
Idamka Alle, idamka Alle, idamka Alle, sidii khayrkeen ku jira, sidii khayrkeen ku jira. Adna waa dadaalaysaa, annaguna haddeed intaas wiilkaasi mootan yahay adiga waan ku raadinaya. Mar waa isalnay, laakiin waynu ballanno, waan kaa qaban baad igu tiri so intaan WhatsAppka kaa soo waco lambarkaaga laysiiyey. Marka hadda nin shaqo badan baa tahay, si qof kuu yimidna maba jirinoo hadda ka hor xogtayda ku siiyey. Marka khayr bay noqonaysaa, khayr bay noqonaysaa. Ilaahay sidii khayr laha nagu maamulo, adigana Allah kula jiro.
Gabadha waxay ugu dhahday haddii loo baahan yahay Cabdicasiis waa in qof madaxa la wato. Marka halkan ay timid, xafiiska ay timidna way ogaatay waxaas aysan waxba ka jirin.
Hahe, anigaba dad badan oo Xamar ka dirsaday waxaa laygu yiri dad madaxa iyo dad xaggaas jira iyo dad meel ka shaqeeya iyo dad dowladaha ma ogi aaggaa ma mari karna annagu. Oo ninku wanteed ma ahana, waa kaa bulshada u shaqaynaya xaabjiidka ah. Intaas muxuu ahaaye kii lumay iyo kii waalidkii waayeyba isku raadinaye ee khayrka ka shaqaynaye, muxuu ahaaye wax walba ka shaqaynaye. Ilaa awal baafintii kaliya waad ka tagta, hadda waxaad noqotay mashruuc baad noqotay barakaysane. Allah ku barakeeyo kula jiro. Waxa weeye qofku hadduu asxaan sameeyo, Ilaahay baa kun asxaan u sameeye. Dee Allah kula jiro. Annagana hadday nool yihiinna Allah nala soo doonto, hadday dhinteenna Ilaahay kuwa kalaanu haysana Allah noo barakeeyo intaan haysano, iyagana Allah naga sabir siiyo.
Insha Allah. Hooya, lambarkee kugu qornaa shashada?
Hal lambarun baan haystaa, lambarkaan baan haystaa aad hadda igala soo xiriiray, lambarkaan baan haystaa 806-ka ah.
Mararka qaar hooy waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya oo tuuga oo ku dhahayo wiilkaagii ilmihiisi meel hebel waaye, annagaa saan u ah waa keenaynaa, lacaga soo dhiib, yaa lagu sirayaa hooy?
Waa ogahay, waa ogahay, waa la socdaa, waa la socdaa. Waxa weeye mataqaanaa hadda qof baadii ka maqan tahay hantala qable ma daynayo, hantala qable ma daynayo. Waxa weeye beri Xamar wiil iiga lumay dagaalkii yaan oo laygu yiri wuu dhintay wiilkaagiiyo hubbaa ku dhacay oo halkaasuu ku dhinto. Ilaa isagu waaba runa wuu dhaawacmay, ma dhimane, waa la qaado, dhakhtarkiis dhakhtar baa la geeyo, kadibna waaba la helay isagii oo nool. Marka waxaan oran jiray wiilkaygii ma dhiman. Marka qof allaala qofkii da'diisiiya iyo qofkii u eg iyo qofkii magaciisiyaba waan daba carari jiray, waan raadsan jiray ilaa Ilaahay markii dambe ii keenay.
Allahu akbar.
Marka qofku haddii baadiya ka maqan tahay, geedahana qof buu moodayaa, geedahana baadiya anigu waan arkay oo haddee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeye. Oo balaayo anigu waa usoo joogo. Waxa weeye wiilkan hadda caruurtiisa la baafinayo, toddoba uu ku jiro oo aan dhalay baa la aasay, toddoba ku weyn iyo ku yarba.
Allaha u naxariisto sabarka.
Marka waa dherag iyo dhay. Haddana wixii joogaaba naga badana. Waxa weeye meesha waa loo socdaa, meel laga guurayo meel loo guurayo weeye adduunkii aakhiro.
Annaga dhanaa u socono hooyo, waxaan rajaynaynaa wiilkaaga in la helo. Baadidu waa xanuun badan tahay, haddii qof tahay kaba sii daran. Caruurta wiilkaagana waan helayaa insha Allah.
Idamka Alla, idamka Alla, idamka Alla, Ilaahay ha kula qabto, ha kula ahaad. Waa dadaalaysaa, Allah kula dadaalo adno. Ilaahay waxa kula qabto wixii khayrkeen ku jira haddii la helana waa alxamdulilah, waataanu raadinayna. Haddii la waayana hadda adigu waxba ma keeni kartida, Ilaahay baa ku garab geli kara. Ilaahay ha ku garab galo, annagoo dhanna Allah na garab galo, Allah nala jiro. Meelaan joognaba khayr baanu isku ognahay, khayr baanu isku ognahay.
Aada umahadsan.
Adaa mudan, adaa mudan. Haye, asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Malaa'igu waa kusoo salaameen.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa kusoo gabagabay. Ilaahu noo rumee yoolka riyada rajada afka lena qalbi raxsan qoys maysan maalintii yawmil qiyaama jannada gal adiga anna aan kugu dhex arko. Intaan dib u kulmayno, assalaamu calaykum.